Kani waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiraya kaalinta Imaaraadka Carabta ee dowladdiisa 100 cisho kadib markii uu xafiiska la wareegay.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taagannahay la dagaalanka argagixisada waaye. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waaye.
Doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya 2 sano ka hor ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow la ahaa Imaaraadka Carabta ayaa u suurtagelisay in Imaaraadku uu dib u soo ceshado saameyntii uu ku lahaa Soomaaliya oo aad u yaraatay intii uu xilkahay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galaangalkii siyaasadeed iyo tii ciidan ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaana tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo laabatay islamarkaana ballaaratay. Xiliirayaasha ayaa rumaysan in siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya laga fahmi karo marka la eego ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee ballaaran ee ay ka leedahay gobolka, oo ay ka mid yihiin ka hortagga saameynta Qatar, iyada oo ku fara adeegaysa helitaanka iyo gacan ku dhigista dekedaha muhiimka ah iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah si ay u horumarisaa danaheeda dhaqaale. Faysal Cabdi Rooble oo ah qoraha wax ka qora taariikhda gobolka ayaa aaminsan in Isutagga Imaaraadka Carabtu yahay qodax ku taagan dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
I don't know dowladda de anuu uma hadli karo iyaga iyo United Arab Emirates inay wada hadleen iyo in kale. I really have no idea, laakiin waxaan kuu sheegayaa un besides Abiy waxaa weheliya qalalaasaha Soomaaliya lagu hayo kow waxa ka ah oo Abiyna finance gareeya waa United Arab Emirates.
Sorry, adeer Faisal.
I think anigu habaan u malaynaya ninkii formulate gareeyey ee yidhi saddexda phase ee adduunku soo maray, Berlin Conference oo Soomaalida goda-ay, Second World Warkii oo dhulkeena aan ku weynay, oo iyana xoogaga labadaaba waxa ka wakiil ahaa xoogaga Europeanka. Xoogga saddexaad ee Soomaaliya baabi'in raba, ama Ethiopia ha u soo mara ama meel kale ha soo maro ama Al-Shabaab ha soo mare, waa United Arab Emirates. Siday hadda xaaladdu tahay, maxay kala hadlayaan, maxay uga gaabanayaan? I really don't know. I think waa su-aal taasi la rabo in la weydiiyo dadka dowladda u shaqeeya. No, waxyaabo qaar waan ka warhayaa oo I can comment. This one I can't. For instance, I can comment in dowladaha Carabta isku raaceen in Soomaaliya laga caawiyo arrintan Ethiopia ay wado, including xataa hadday noqoto in adduunka financial in wax kasta lala garab galo. Laakiin United Arab Emirates waa it's a sore throat, waa qodax ku taagan weeye Soomaaliya.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhiir dhowla leh Isutagga Imaaraadka Carabta uu madaxtooyada fadhiya ma aysan noqon mid ku filan dowladda Imaaraadka Carabta. Taas beddelkeeda waxay xidhiir gooni gooni ah la sameeyeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland, oo dhammaantood ay la leeyihiin xidhiidho qoto dheer oo abuuray jahawareer siyaasadeed oo god dheer ku sii riday isku haynta dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, bishii tagtay Imaaraadka Carabta ayaa qaabilay madaxda laba ka mid ah maamulada dalka, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labaduba waxay dib ugu soo laabteen dalka iyaga oo sita ajandayaal kala gooni gooni ah oo aan marna u adeegeyn danaha qaranka. Axmed Ciise Cawid, wasiirkii hore ee wasaaradda amuraha dibadda ee dalka, ayaan hordhigay ku lug lahaanshaha siyaasadda iyo militariga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd ay haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yidhaha generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin, kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Soomaaliyadii isdiidan bay iyagu mid walba Somaliland way joogaan, Qayb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qayb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, intoodaasina islama joogaanoo. Marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka baranno waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yeman iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka baranno way. Berrito hadday rabaan iyo Puntland dhexdeeda waxay ka samaysanayaan qolo kaleeto oo Siciidani la tartanta, ama Jubbaland bay hadday rabaan qolo kaleeto oo, ama federal governmentga hadday rabaan. Marka haddaba federal governmentigi iyo Puntland isma hayaan, labadabana way shaqeynayaan. See u macnayn karta adiga? At least waxay ahayd inay ka shaqeeyaan inay isku soo dhowaadaan, awoodoodina waa leeyihin, lacagtoodiina waa leeyihiin. Ya labada odayaasha hadday rabaan, odayaasha waa retire garayn karaan, intay lacag badan siiyaan bay dhihi karaan, "For the sake of Somalia." Lacagta odayaasha ku filaan karta. Imaaraadku lacag in ka badan bay haystaan oo leeyihiin, mogta. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekadaha adduunku aysan shaqaynin, si marka iyagu waxay ka faa'iideen yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka, mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekadaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba, waana u eg tahay.
Muddadii 2da sano ahayd ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka Carabta ayaa tababartay kumanyaal ciidamo ah oo daacad oo Abuudabay si loo fuliyo ajandayaasha siyaasadeed ee ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi oo ay qalabaysay waxay ahaayeen kuwa ka madax bannaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi oo loo arkay in ay khatar ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya ayay hadda Imaaraadku ka joojiyeen gunooyinkii ay siin jireen, waxaana ka dhalatay tallaabadaasi in shan cutub oo ka howlgalaysa meel ka baxsan magaalada Muqdisho ay isaga soo baxaan furimaha dagaalka, isla markaana uu fashilmo wejigii koowaad ee dagaalka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya aan hordhigay Xildhibaan Faarax Macalin, waxauna qabaa.
Imaaraadka waa wadanka doonaya Soomaaliya inay baaba'do oy la wareegto iyada oo shidaalkeedii wax kastoo dhan gacanta ay ku qabato oo iyada ay noqoto wixii gacanta ugu hayay reer galbeedna ay miiska u saartay iyadoo qalan oo quraac ahaan iyo casho ahaan iyo dhinaca ka soo jeedaan oo ay cunaan. Yeman bay ku samaysaa, sideed u aamini kartaa? Libiya ay ku sameeyeen, Suudaan bay ku sameeyeen, wayba ku caddahay nimanka trailkooda waxay sameynayaan baa ku cad. Sideed u aamini kartaa, u dhihi kartaa Imaaraadka wax caynka ish min hada? Waa raggii la rabay inaad haddii la heli karo dhulka lala dumiyo, ma garan sooma, dhulka lala dumiyo. Islaamka dhibkay nimankaa u geysteen iyo caalam alislaam iyo caalam alcarab ay u geysteen ma malayn kartid. Soomaaliyana wakaa dee dhibkaasay ku hayaan. Waxaan kulli waa iyaga: Libiya, Sudan, Ciraaq, Syria, meel ayan ku dhex jirin malaha. Lubnaan ay ku dhex jiraan fitnadeeda, Soomaaliya. Sida usoo dhaweysan kartaa kuwa, sida usoo dhaweysan kartaa? Inkastoo inaan ogahay Soomaali inay Soomaali tahay, ama 2 maalmood baad siri kartaa, maalinka dambaad ka shalayto isla kuwii kusoo dhaweeyey baa dhulka kula goon, wayna la goon doonaa. Hagaadha hagaadha markay ogaadaan si fiican ay u fahmaan nimanka. Cadow aanan Carab ahayn Soomaaliya ma qabto. Masaarida, Sacuudiga, Imaaraadka, kulli waa dad lagu adeeganayo. Nin waxaa la yidhi hooyadii cadceedda ku daayay maada hor kugu jiidaya.
Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay bilowday hirgelinta siyaasadda gacan maroojis ah oo ku wajahan Soomaaliya, taasoo ay ugu gol leedahay in ay ku ballaadhiso galaangalka ay ku leedahay dalka, islamarkaana ay ugu hortagta saameynta iyo danaha istiraatiijiyadeed ee dowladaha kale ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Welina ma muuqata istiraatiijiyad rasmi ah oo ay dejisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula macaamili doonto dowladda Imaaraadka Carabta oo weli si gooni gooni ah gacanta ugu haysa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Maxay kula tahay adigu?